Hay-adda Bisha Cas ee ka howlgasha gobolka Awdal ayaa maanta deeqo kala duwan gaadhsiisay dadka ka soo barakacay abaaraha ku dhuftay gobolada bariga Somaliland, islamarkaasina u soo hayaamay gobolada galbeedka Somaliland. Waxaanay maanta deeqahani ka qaybisay hay-adda Bisha Cas deegaana ka tirsan degmada Dila. Waxaana deeqdan iyo qaybaha ay ka kooban tahay ugu horreyn ka waramay guddoomiyaha guddida boorka Bisha Cas ee gobolka Awdal, Cabdi Cabdilaahi Siciid, waxaana uu yidhi:
Raxmaanka ah ayaynu ka sugaynaa raxmad iyo roob inuu ina siiyo, idinkoo nabadana dhulkiinni aad ku noqotaan. Bisha Cas waxay idiin qaybin doontaa 175 qoys oo bustayaal iyo shiraacyo ah iyo $125 oo kaash ah iyo halkan lagu siinayaa. 300 baa ku qoran, inta kalena waa dhankaa Satiile iyo haddii Ilaahay yidhaah. Mucaawinadan oo ay soo dirtay hadda Laanqayrta Cas ee Jarmalku oo ay soo marisay Bisha Cas ee Somaliland, Bisha Cas ee gobolka Awdal baa markaa qaybinaysa.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay Mooge oo ka mida saraakiisha Bisha Cas ee gobolka Awdal iyo Cali Muuse Xasan oo isagu ah madaxa gurmadka degdega ee Bisha Cas ee gobolka Awdal, waxaana ay yidhaahdeen:
Dadkaasi oo ahaa dadkii abaaraha bariga Ilaahay abaaraha ka keenay bay ahaayeen ee eriyadan soo degay Duudweyne la yidhaahdo. 175 qoys baa dadkaa meesha saaga waxaa lagu qaybinayaa alaab baa u keentay hay-adda Bisha Cas oo ay ka mid tahay baco iyo bustayaal iyo waxoogaa dadkaasoo la siinayo waxoogaa kaasha oo ay balnolol maalmeedkooda insha Allah Ilahay intuu gaadhsiiye laga siin doono, taasi oo ay ugu deeqday hay-adda Bisha Cas.
Maanta halkan waxaan ku qaybinaynaa lacag aan ugu talagalay dadkii ay abaaruhu naafeeyeen ee ka yimid, ka soo hayaamay hayaanka dheer soo galay ee bariga ka yimiday. Waxaanu qof kasta waxa uu leeyahay $125 oo lacagta doolarka Maraykanka ah iyo buste, hal buste iyo hal bac oo qoys kasta loogu talagalay. Halkan Duudweyne waxaa dadkii kusoo qaxay tirada aanu ka diiwaangelinay waxa weye 175 qoys oo weliba kuwiisii nuglaaya oo ciyaalka iyo dumarka, inta badan dumar iyo ciyaal watay. Waxaa kaloo noogu jira halkan nooga berber socday tiimam caafimaad oo iyaguna xagga caafimaadka ka kaabayay, laba tiima oo ciyaalka nafaqadarrada iyo dumarka liitay iyo dawadaba xitaa dadka soo hayaamay ka caawinayay. Ilaahay baa mahadle. Horta waxaan Ilaahay baryaynaa inuu Ilaahay roob deg dega inoo keeno. Halkan degmada Dila intaanu ka qaybna waa 300 oo qoys, halkan 160 weeyi. Laba goobo kala noo hadho oo Satiile iyo laydhaa Dacawaley oo iyaguna eeryadana oo dhulkii ay dadku ku soo urureen ee roobabkii ugu dambeeyey ay ka da'een si ay iskugu yimaadeen dadku.
Anoo ku hadlaya magacayga, magaca wasaaradda caafimaadka, tiimamka halkan jooga waxay ka kooban yihiin laba tiim baa u yimaada oo Bisha Casa mobile team ah, annagoo outreach oo MCH kana ka shaqeyna, MCH kana ay noogu yimaadaan. Seef badan baa la siiyaa dadkan, waa dadkii abaaruhu keenay, maasha Allah. Waxaana la siinayaa saaka 300 oo qoys iyo intan gobolkan degmadan Dila saabsan lagu siinayaa.
Sidoo kale dadka ay abaaruhu ku dhufteen ee deeqdani la gaadhsiiyey ayaa iyaguna uga mahad celiyey hay-adda Bisha Cas ee soo caawisay.
Maryan Cali Bulaale ayaa la yidhaahdaa. Hay-adda Bisha Cas ayaannu mahad u celinay, siisay lacag iyo bustayaal iyo bacabaa wayna siisay. Waxaannu ka soo hayaanay bari meel la yidhaahdo Oodweyne.
Aamina Diiriye Maxamuud baa halkan ka ducaynaysa. Hay-adaha Bisha Casi waxayna siiyeen, alxamdulilah, wayna soo gaadheen, waana loo keenay, waannu u mahadnaqaynaa iyaga iyo wixii keenaba, waannu u mahadnaqaynaa.
Cambare Cali, Bisha Cas inayna soo gaadhsiisay deeqdii oonu qaadannay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Khayr Allaha siiyo, khayr Allaha siiyo, jannana Allaha siiyo. Ifka intay joogaanna gacantooda tii Ilaahay khayray barakeeyo, wax khayr la geliya Allaha ka dhigo. Aakharana si fiicanna waa naloogu qaybiyey oo fiican, alxamdulilah rabbilcaalamiina. Jannana aakhiro waanu ugu ducaynay wixii soo bixiyey, wixii soo gargaaray intaba.
Waxa weeye hay-adda Bisha Cas ayaanu u mahadnaqaynaa, deeqdii ayna siisay ayaana soo gaadhay. In maxay hayto Ilaahay qaxoontiga aanu isugu soo baxnay annakana dhulkayaga Ilaahay hanagu nabad celiyo, iyagana waxsan Ilaahay ha u soo weydaariyo gargaarka ayna soo gaadhsiiyeen, isagoo qurux badan oo fiican oo si fiican aanu u hellay.
Ayaanu ku mahadnaqaynaa.
Si kastaba ha ahaatee, deeqdani ay maanta gaadhsiiyeen hay-adda Bisha Cas dadka soo barakacay ayaa noqonaysa mid qiimo weyn u leh dadka ay abaaruhu ku dhufteen ee ku sugan gobolka Awdal. Waxaana xusid mudan in hay-adda Bisha Cas ay sii wadi doonto gargaarka ay u fidinayso dadka ay abaaruhu saameeyeen, iyadoo sanadii horena hay-adda Bisha Cas si weyn uga qayb qaadatay dadkii ay abaaruhu ku dhufteen ee ku dhaqnaa gobolada galbeedka Somaliland. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.